Kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
6dii bishan Julaay ayay ahayd markii uu si rasmiya u bilowday wejigii koowaad wadahadalada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Kulankaasi oo ay garwadeen ka yihiin guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo guddigii isku xilqaamay isku soo dhoweynta dhinacyada daneeyaasha siyaasadda Somaliland ee muranka siyaasigii ka dhex xalowsan yahay. Labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID ayaa madasha wadahadalka ka biyaamiyey inay dhankooda diyaar u yihiin qorshe kasta oo xal waara looga gaadhayo xurguftan siyaasadeed ee kala irdhaysay dhinacyadii lafdhabarta u ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Dhankiisana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulankan saddex geesoodka goobjoog ka ahaa ayaa ballan qaaday inay ka go-an tahay soo afjaridda khilaafka jira iyo daweynta tabashada xisbiyada mucaaradka ah. Yeeshee 6 maalmood kadib, 12-ka bishan Julaay, ayaa mar kale goradda la isku daray wejigii labaad ee wadahadalka dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda. Falanqeyn iyo dood adag oo mararka qaarkood xayndaabka wadaxaajoodka la iskala baxayey. Gunaanadkii waxaa laisla qaatay kulan kale oo saddexaad. 14-ka bishan Julaay waxaa kulankii afraad wadahadalada ah fooda isku daray xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani oo ay wehelinayaan labada guddoomiye ee golayaasha guurtida iyo wakiilada. Dood adag iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu faahfaahiyey qodobada la iskula qaatay shirka.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa la isla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milgale ayaa qol waliba raageeda u cabirtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Julaay waxaa fashil iyo natiijo la-aan kusoo afmeermay wadahadalkii u furnaa daneeyaasha siyaasadda UCID, Wadan iyo Kulmiye iyo korjoogayaashii miiska wadahadalka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. In wadahadalkaasi natiijo la-aan kusoo dhammaaday islamar ahaantaana guud ahaantiiba burburay waxaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waan aad baan uga xumahay inaynu inagu maanta sugaynay inay labada guddoomiye inoo keenaan war khayr qaba, inay maanta bilaa natiijo ku dhammaatay.
Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha oo guddoomiyaha u gudbiyey. Guddoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex gelayaan hadday yihiin labada guddoomiye gole, oo Cabdirasaaqna uu yeedhay, isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaasa. Waxa diiday oo halkaa golaha diiday inuu kalsooni bixiyo oo odayaasha siiyo madaxweynaha.
Dhankiisana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedo culus jeediyey xisbiyada mucaaradka, waxaana uu sheegay in ay daadafiyeen islamarkaasina iyagu kasoo horjeedaan qaraarka ee soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Ururo kumeel gaadha baanu iminka noqonaynaa saddexdayadu, dantaana khasbaysaa inaanu maxaanku idhaahdaye ururada kumeelgaarkaa noqonayna. Tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyadana khasbaya inaanu badka khamaarna isdhigno, damaanadna aanan haysanin inaanu berrinta soo baxayno, laakiin inaanu u dhididno, u haraadno oo u qaylino oo u orodno, u suxulduubno de inaanu soo baxno. Wax rakaa gale raka kaa gala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasna arrinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa, waa dad annaka nala mida, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiya bay leeyihiin. Xuquuqdooda walaa madaxweyneaanay ka baryin, walaa Kulmiyaanay ka baryin, walaa UCID bay ka baryayaan, walaa Wadani bay ka baryayaan. Xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaa maraya.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.
Isku soo wada xooriyo, shacbweynaha Somaliland ayaa jahwareer siyaasadeed ka qaaday muranka gebidhaclaynaya ee ka dhex taagan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Si cadna looma saadaalin karo halka ay saldhigan doonto xaaladda siyaasadeed ee dalku xilligan galay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo, dadweynaha la weydiiye.